Cadowga ah ee cadaawadooda aa aragteen, niman inta hubka loo dhigto guryaha loo jiifan kara maaha. Dagaalkaa ku jirtiinna waxaa laydinka rabaa inaa cibaado u niyeysatiin. Ta shanta salaadood saa u dukanaysiin uu la mid yahay dagaalkaas aa ku jirto. Idinkoo cidna aanan ajir weydiisanayn ama cidna aanan ka rabin inay wax idinku siiso, aa la rabaa hor dagaalka inaa ku jirtiin. Maanta sharafay ii taha dabcan inaa imaado degmadii Maxaas, oo weliba dabcan ay ka jirto ay dadka aad si aanan caadi ahayn ay u abaabulan yihiin, haddii ahaan lahaayeen ciidamadii difaacii deegaankii iyo bulshadii iyo ciidankii wase isugu xiran yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan horta idinkaga mahad celino roolkaa qaadateen oo ah inaa abaabulan tihiin oo cadowgan manaxaha ah ee khawaarijta ah ee wax uusa u aabeelaya aynan jirin inaa horta la dagaalankiisa u abaabulan tihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxa waayey, maxaa la lahaa, mar kasto ciidanka niyadeed siinaya markay tagaan dhul dadkiisa uu abaabulan yahay oo ay ka go'an tahay cadowga inuu la dagaalo. Ciidanka deegaanada kala joogo dadka weli uusan abaabulnayn iyo ciidanka deegaankan oo kala joogo horta aaday u kala duwan yihiin niyad ahaan iyo dabcan. Marka taas waa idinkaga mahad celinaynaa inaa abaabulan tihiin oo dagaalkan aan ugula jirtaan. Saa sheegteen dabcan dad waxaa tihiin in la kaashto diyaar u ah oo kaasasho leh. Mahadcelin kadib waxaa qorsheynaynaa oo rajaynaynaa in sida ugu dhaqsida badan howlgallo ay u bilowdaan. Waxaa markaa dadka deegaanka laga rabaa iyo idinkii odayaashii ah iyo macawiisleydaba dagaalkaas loo diyaargaroobayo inaa idinkana qaybtiin uga diyaargaroodaan, weliba inaa u diyaargaroodaan. Shalay markii meeshii inta ahayd ay gaari dad maxaa la lahaa maate ah oo waxay galabsadeen aanan jirin intay qabteen ay dab qabadsiiyeen, sidii maalinkaas aa isku abaabulsheen horta waxaa la rabaa haddana inaa u abaabulnaataan, dagaalka la galaayana aasaas u gashaan. Waa dareensanaa dabcan inuu weli culays jiro, in xoolaha mar kastoo ay sii fogaadaan dadka ay cabsanayaan oo isdhahayaan nimanka cadowga uma imaadaan ay ama xoolaha idinka dhibaateeyaan ama ay deegaanka ku soo dhowaadaan. In difaac habeenii maalin inaa ku jirtaanna dabcan waa ognahay. Waxaan rajaynaynaa marka in difaacaas laga bixi doono waqti dhow hadduu Ilaah idmo, oo cadowba inta jiro oo la leeyahay cadowga inta ka imaanayo inuusan jiri doonin, oo Maxaas cadow saaran oo kilomitiraad la sheegaayaba u jiro waqti dhow waxaan rajaynaynaa inaynan jiri doonin hadduu Ilaah idmo. Degmadan waa degmo istaraatiiji ah. Waxaan rabnaa howlgallada soo socdo xooggeeda in inta laga abaabulaa rabnaa. Dabcan ciidanka hadda deganna in ayagana lasoo xoojiyo. Wax allaalihii wixii baahiyaha dhammaystirayayoo baahiyihii hadda aa sheegteenna waxaan rabnaa inaan inta keenno, inta ciidanka laga taakulay hadduu Ilaahay idmo, oo bar taakuleen oo ciidanka difaaca jiro ee howlgallada bilaabayo iyo macawiisleyda ee la rabo inay cadowga ilaa Galguduud ay ka saaraan meel laga taakulaya rabnaa horta meesha inaan ka dhigno hadduu Ilaahay idmo. Marka taakuleynta ayadoo socota ayadaa imaanaysa horta insha Allah. Waxaana rajaynaynaa in baahiyihii laga dhammaystiro. Adinkana waxaa idinka codsanaynaa dabcan oo inaa idinkana diyaargarowgaas aa qayb ka qaadataan. Mujaahidiinta hadda deegaankan ku jiro ee cadowgan argagixisada ah inay la dagaalaan ay ka go'an tahay, waxa waaye tiro aad u fiican waaye. Marka in hadda difaacay ku jiraane in waa ognaa dabcan inay mar kasta diyaarsan yihiin qalbi ahaan iyo maxaa la lahaa jir ahaanba inay diyaarsan yihiin, haddana in howlgalkaas baaxadda leh ee bilaaban doono waqtiga dhow inaa usii diyaar maxaa la lahaa garowdaan, dadka diyaarisaan. Saa idiin sheegay maalinkii nimankan ay maxaa la lahaa ay baabuurkii gubeen saa u kacdeen inaa horta sidaas iyo si ka laba jibaaranbo inaa dadka deegaanka u abaabushaan. Annagana insha Allah waxaa samayn doonaa, ciidanna waa soo xoojin doonaa ciidanka hadda meesha joogo, baahiyii wixii dhammaystiri lahayna waa keeni doonaa. Maanta nimankan cadowga ah ee cadaawadooda aa aragteen Niman inta hubka loo dhigto guryaha loo jiifan kara maaha. Marka waxaa ku dagaalamaysaanna waa xaq, waa sharaftiini, waa cirdigiini, waa maalkiini. Intaas ninka ku xadgudbaayo dee shareecada islaamka dagaalka lagula jiro jihaaday u aqoonsanta. Waxaa ku jirtaan ayaga waxa beentay sheegayaan oo ay leeyihiin annagaa jihaad ku jirno. Dee jihaad nin ku jiro ummad islaam ah oo degan ma barakiciyo, ma dhibaateeyo, xoolahooda ma dhaco, gabdhahooda ma kufsado, deegaankooda ma baabi'iyo. Deegaanada hadda dhowdhow markay joogeen waa dabcan waa ogeedeen wax horumarin deegaanka ka dhacay, ama iskuul la furay, ama degmo la furay, ama isbitaalka yaroo hadda aa sheegaysaan oo qalabka uu ku yaryahaa xataa ma jiri jirin kolley toole, ama deegaanadeeda joogaan wax ka jira ma laha. Marka ayaga dee intaas waay intu waxay dhibaato waxaan ahayn kuma hayaan deegaanada. Marka ninkaas in lala dagaalo waa xaq. Waxaa ogaatiin dagaalkaa ku jirtiinna waxaa laydinka rabaa inaad cibaado u niyeysatiin. Maanta shanta salaadood saa u dukanaysiin uu la mid yahay dagaalkaas aa ku jirno. Marka idinkoo cidna aanan ajir weydiisanayn ama cidna aanan ka rabin inay wax idinku siiso, aa la rabaa hor dagaalka inaad ku jirtiin oo Ilaahay ajir uu idinku siinayo inaa aaminsan tihiin, ilaan waa xaq waxaa ku jirtiin. Marka idinkoo hadda dagaalkiina ku jiro cadowga iska dhicihaayo, haddaa u niyeysan weysiin cibaado, waxaa laga yaabaa inaa xataa ku ajir seegtiin. Marka niyaddiina waxaa la innama alacmaalu binniyaat, niyadda waxaa la rabaa inay ku jirto waxaa ku jirtiin horta cibaado inay tahay. Idinkana waxaa idinka codsanaynaa oo idinka rabnaa dadkii deegaankii idinka ahee inaad deegaankii dagaal u diyaarisaan. Haddaaba ku jirtaani, laakiin hadda difaaca ku jirtaan ma ahane dagaal oo aanan difaac ahaynin oo cadowga deegaanadan Maxaas xigoo dhan looga saarayo inaad u diyaar garoodaan hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah saa diyaar u aheedeen inaad sii laba jibaartaan. Annagana waxaan rajaynaynaa waqti aanan dheereen inay howlaha bilaaban doonaan. Dee cadowgan xal kaloo leeyahay oo in lala dagaalo, la iska fogeeyo, la burburiyo, maxaa la lahaa, ilaa in isoo dhiibta la helo ma ahane in dagaalka lagu wado oo maalinna aanan dagaalka laga joojin xal uu leeyahay oo aanan ahaynin ma jirto. Marka Ilaahayna hanugu garab galo.